Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Hadallada isburinaya ee kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo intii uu jiray waxa ay ahaayeen kuwo aan xad lahayn oo ay adag tahay in qof muslimaad sidaas isdabajooga uga soo yeeraan. Waxa uu dowladdiisa halkudhig uga dhigay taariikhda markii ugu horreysay. Hadalkan oo ah mar weliba uu hadalka been sheegi rabo. Marka aad kooxda Nabad iyo Nolol ka maqasho markii ugu horreysay, dhegtaada raarici, waxaasina waa been cad ee si fiican u dhegayso. Waxaa ugu dambeysay khudbaddii uu ka jeediyey furitaankii kalfadhigii toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee uu ku sheegay in ay dowladda federaalka waxbarasho lacag la'aan ah siisay 65 arday oo ah markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Magaalada Muqdisho 8-dii bishii Sebtembar sannadii 2013-kii ayaa laga daahfuray in ka badan 1 malyan oo carruur Soomaali ah in ay helayaan fursad dhab ah oo ay dib ugu bilaabayaan oo ayna helayaan waxbarasho lacag la'aan ah 22 sano kadib. Mashruuca Aada Dugsiyada waa fikrad ka timid Wasaaraddii Horumarinta iyo Adeegga Bulshada. Waxaa la dhisay ama la dayactiray boqolaal iskuule ah. Waxaa la bixinaya qalab dhalinyaradu wax ku bartaan. Waxaa la taageeray lana tababaray macallimiin cusub. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigeliyey waalidiinta iyo bulshada in ay waxbarashada gabdhaha mudnaanta koowaad siiyaan iyo weliba wiilasha. Haddaba iyadoo 1 milyan arday ka badan waxbarasho la siiyey, waxaa ceeb ahayd in uu ka been sheego waxa wanaagsan oo ummadday u qabatay dowladdii isaga ka horreysay. Waa caado dadkaan hadalkooda miisaami karin ay waxay rabaan isaga sheegaan, hadhowna ka qoomameeya. Dhanka kale, Axmed Faarax Cali Idaajaa oo Maxamed Siyaad Barre kula hadlay Gedo markii uu Xamar ka cararayay, waxa uu xasuusiyey oraah uu horey u yidhi: "Dad waa laga yaabaa, laakiin dal iga dambeyn maayo," taasoo uula jeeda ama waan burburin ama aniga ayaa xukumaya. Tan hore ayuuna sameeyey oo waa uu burburiyey, welina waa uu soo ka milaayahay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u baahan talooyinkii Idaaja ayaa waxaa la isweydiinayaa dalowkani galbay ee maxaa xigi doona? Marka si fiican loogu kuurgala wixii ka dhacay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka, waxaa si cad looga garan karaa in madaxweyne Farmaajo uu tegey oo ay maalmo tirsani u harsan yihiin. Mar haddii dadkii shalay doortay ay ku ooriyeen cabsi uu ka qabana darteed uu usoo xirtay jaakadda aan xabadda karin, isagoo aan ka warqabin aayadda 78aad ee suuradda afaraad qaybta ugu horraysa oo leh: "Meel kastoo aad joogtaanba meydku waa idin haleeli, xitaa haddii aad daaro shub ah ku jirtaan." Runtii waa su'aal ay adag tahay in si sahal ah looga jawaabo cidda beddelaysa, laakiin waxay u badan tahay in qof kasta oo ka dambeeya uu dhaami doono. Markii uu furayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaankii isaga noo dooray, iyagoo haystay fursad aad ugu wanaagsan oo ay ku dooran kareen shakhsi ka wanaagsan, ayaa waxaa laga sugayay inuu ka hadlo xaaladda caafimaad ee dalka ka taagan, sida cudurka safmareenka ah ee corona iyo sida loola tacaalayo, iyadoo laga sugayo maanka weyn ee ummadda Soomaaliyeed iyo agabka caafimaad la haysto. In uu ka hadli doono iyadoo xaalad caafimaad darre lagu jiro in ummadda Soomaaliyeed laga dilay 8 qof oo howlwadeena caafimaad oo ay adag tahay sidii looga soo kabto, ayuusan madaxweyne Farmaajo xitaa ka taxsiyeynin in wax laga qabtay ciddii dishay iska dhaafe iyo sidii loo soo heli lahaa. Walow dadka qaar ayba leeyihiin waa uu ogyahay oo war la qaba xaggiisa xiise kama lahan. Waxaa la sugayay inuu si waafiya uga hadla arrimaha doorashada oo uu diidan yahay, balse lagu qasbaya inuu qabto oo mugdi badan ku jira, iyadoo uu rabo koox dhalinyaro iyo haween u badan in laga soo aruuriyo meelo gaar ah iyo magaalooyin gaar ah xaafado ku yaala, kadibna la yidhaahdo waxa ay doorteen xisbiga Nabad iyo Nolol, balse lasii ogyahay qidadaasi oo la hubay in aan laga yeeli doonin. Arrinta badda oo markii saddexaad uu dib u dhigay, iyadoo weli cabsi weyn laga qabo in uu galay heshiis markii uu kursiga ka tago ay Kenya soo bandhigi doonto iyadoo leh waxaan la galnay madaxweyne iyo dowlad sharci ah. Xaaladda ammaanka dalka uu dulka xadis ku sameeyey, isagoo weliba ka been sheegay, isagoo aan soo hadal qaadin dhibaatooyinka uu Jubbaland ka abuuray, isagoon ka hadal dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna tiirkay ku taagan tahay dowladda federaalka iyo dowladdiisa oo aan wax wada shaqayna ka dhexaynin, isagoo sheegaya in doorasho qof iyo cod ah ay dhici doonto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayuu ku tegi doonaa madaxweyne Farmaajo? Ma xoog ayaa looga qaadi doonaa kursiga sida sharafta le loogu dhiibay oo dagaalo iyo hardan ay qoryaha taliyaan ayaa lagu kala bixi doonaa? Ma haween madow ayuu diyaarad ka raaci doonaa inta uu warqad saxiixo ugana taga miiska madaxweynaha oo la arka subaxii isagoo leh waa iscasilay, taasoo iyadana cabsideeda leh walow tan hore ay karoon tahay? Mise inta uu doorasho qabta ayuu marka laga guulaysto uu si sharaf leh ku wareejin doonaa mas'uuliyaddii lagula sirmay, tan oo u eg mustaxiil? Intaan waa waxa maanka qofka Soomaaliga ah maanta ku taagan, walow tan u dambaysa aad loo biciidsanayo, lase jeclaan lahaa inuu Rabbi ku toosiyo. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu sidii roon nagu hagaajiyo, isaga ayaa naga yaqaanee. Waxaase la iska rabaa shaqo iyo howl dib loogu badbaadinayo dalka, taas oo u taala dadka Soomaaliyeed keliya, inta kalena waxay noqon kartaa kaalmo, balse hawsha waa annaga, adinka iyo weliba dhammaanteena. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiye.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku aragti noqday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre markay noqotay habka loo wajahayo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadkani. Gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey in wada tashiyada la xiriira doorashada heer federaal ay ka qayb noqdaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda, baarlamaanka iyo xukuumadda. Qabashada doorasho heer federaal waxaan looga maarmayn in wada tashiyo degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo helo qaab raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo, ayuu Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ee Aqalka Sare. Aragtidan ayaa sidoo kale ah tan uu qaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, hase yeeshee ka duwan tan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa aaminsan in dowlad goboleedyada ay wakiilo ka yihiin xildhibaanadooda, sidaas darteedna ayaga iyo mucaaradka aan lagala tashanaynin arrimaha doorashada, loona madax baneeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo guddigana uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya sida la rumaysan yahay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan albaabadu u xiran yihiin oo ku saabsan arrimaha doorashada ku yeeshay hoyga Cabdi Xaashi ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaan wax faahfaahina laga helin. Dowladda ayaa u muuqatay inay u kala qaybsamaysa madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo dhinaca iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare oo dhinac kale ah. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay siduu u arka buuqii ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo uu madaxweyne Farmaajo furayay kalfadhigii toddobaad ee labada aqal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ka faa'iidaysan waayo talooyinkii ay u jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ka hadli waayo xaaladda dhabta ah ee uu dalka ku jiro. Cabdiraxmaan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu keliya diiradda saaro faan iyo inuu sheegto waxqabad aan loo jeedin, sida uu hadalku u dhigay, halkii laga rabay inuu ka run sheego xaaladda uu dalka ku jiro. Madaxweynaha waxay ahayd inuu ku hadlo luuqad dib u heshiisiineed oo uu isku dayay in dadka ay kala irdheeyeen ugu baaqo isu soo noqod iyo wadahadal, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mar wax laga weydiiyey buuqii iyo foodadii ka dhacday kulankii baarlamaanka xilli uu khudbad jeedinayay madaxweyne Farmaajo, ayuu sheegay in isaga indhihiisa ay arkayeen laba senatar oo ku buuqay khudbaddii madaxweynaha, kuwaasoo maalmo ka hor laga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay ahayd fursadda keliya ee madaxweyne Farmaajo loogu aargudan karay xilli ay xaadir ahaayeen dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabo qaldan ilama ahayn wixii baarlamaanka ka dhacay iyo buuqii xildhibaanada. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu dareemo xanuunkay leedahay markuu isaga dastuurka ku tumanayo. Buuq yar buu u adkaysan waayey. Siyaasiyiin buu amray in guryahooda lagu weeraro. Madaxweynayaashii xilka ugu horreeyey buu isbaaro garoonka uga dhigtay. Senatarada ku buuqay buu garoonka ka celiyey ayagoo janaaso u socday, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intaa ku daray inuu la yaaban yahay dulqaad la'aanta madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa sheegay in markii xilka laga tuurayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay jireen xildhibaano buuqaya iyo kuwo firin biyeerinayay. Jawaari markii la ridayay xildhibaano iyo wasiire ayaa buuqaya oo firin biyeerinayay. Taas lama yaabini ee dulqaad la'aanta madaxweynaha iyo waxa uu ku kacaya ayaa meel isku kaygeli weysan. Sidaas waxaa yidhi siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka Jabuuti ayaa xalay weerar xoogga ku qaaday guriga uu magaalada Jabuuti ka degan yahay duuliyaha u xiran ee Fu'aad Yuusuf Cali, sida ay xaqiijisay xaaska duuliyaha. Ciidamada ayaa si xooga ku galay guriga, iyadoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ka baarayeen gudaha gurigaasi oo ay ku sugnaayeen xaaskii carruurta duuliye Fu'aad oo maxbuus u ah dowladda Jabuuti. Baaritaanka ay ciidamada xalay sida xoogga uga sameeyeen guriga duuliyaha ayaa sababay burbur iyo jirdil ay ciidamada u geysteen qaar ka mid ah xubnaha qoyska, sida laga dheehan karay muuqaal ay xaaska duuliyaha ka soo duubtay guriga. Samiire Jaamac Cabdi oo ah xaaska duuliye Fu'aad ayaa soo duubtay muuqaalkaasi iyadoo uu si weyn uga baahay baraha bulshada, midaasi oo sare usii qaadaysa xiisadda ka taagan xariga Fu'aad. Samiira ayaa muuqaalkaasi gudihiisa ku sheegtay in ciidamada ay soo weerareen gurigeeda, kuwaasi oo gebi ahaanba burburiyay agabka ay isticmaalayeen qoyskeeda. Xaaska duuliyaha ayaa baaqi kala duwan u dirtay bulshada xilli ay sheegtay inay dhibaato xooggan kala kulmayaan qoyskeeda dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xiisadda ka dhalatay xarigga duuliyaha Fu'aad ayaa u muuqata mid ku sii fidaysa gudaha dalka Jabuuti, iyada oo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Geele ee isku dayeysa inay awood ku dejiso kacdoonka shacabka ay ka gadoodeen falka lagula kacay duuliyaha. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta.